Furitaanka kulankan ijtimaaca ee Islaamka waxa uu fursado shaqo u abuuray dad aad u tiro badan.
Shalay qaar baa igulaha Burcay ka yimaadeen, nin halkaa ijiin ku haysta iyo anoo Hargeysa la yaabanoo waa masaafo ay Burcayo Berbera. Markaan arkay baan idhi dee mala adigu haddaan nacasnima ku haysayba.
Boqolaal dad ayaa shaqooyin kala duwan ka hirgeliyey halkan oo ah deegaanka Burcada Yar oo uu ka socdo kulanka ijtimaacu.
Annagu waxaanu iibinaa waxa weeye waa khamiisyadii iyo ayaa halkan lagu iibinayaa. Dee khamiisyadana waxa weeye dadku waxaa la doonaya inay dee muujiyaan calaamaddii muslimiinta insha Allahu, oo ha la muujiyo baan leenahay calaamadda khamiis. Markaa macaaka magaalada ka yimaadee doona inuu soo yimaadee oo arko meeluu khamiis ka helo iibsado ayuu helayaayo, markaba intuu xabad naga iibsado ayuu gelayaa kulanka. Ligiisa waxa weeye ijtimaaci si ballaaran buu u dhacayaa, dad aad iyo aad u fara badan baa jooga. Khalqigii Ilaahay baa ku soo Ilaahay keenay, intii Ilaahay waafajiyey way timi, intii kalena waxaan leenahay Ilaahay ha keeno. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maasha Allah ijtimaacii hore wuxuu kaga duwan yahay kani waa la qaabeeyey oo waxa weeye meelihii baarkinadii oo dhan waa la baneeyey, hareerihii dadku markii hore cidhiidhiga iyo saxmadda ay dareemi jireenna waa la baneeyey.
Cabdinaasir ka yimi magaalada Hargeysa, halkan aan jooga waa ijtimaacii kulankii Islaamka. Annaguna dee khidmeeyayaashaanu ka mid nahayo. Waxaan meherad ku haystay degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaan halkan ka furay markaa meherad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley waa ictikaafna waanu ku jiraa, maxay ahayd dee shaqa abuurna waanu ka samaynay. Wakaa imanka keligii xigaa wuxuu ka soo guray Berbera siduu ii sheegay.
Waxaan iibinaynaa bagaashkan, biyaha, nacnacyada, agabyadana arkaysaan. Alxamdulilah, dee magaranaysa meeshu waa kulankii Islaamka, caalamka oo dhan baa laga yimi. Markaa dadkii baanu magaranaysaayey baahiyaadkoodii, daruuriyaadkii waxay ay u baahnaayeen inaanu u helaanu isku daynay. Wixii karaamka iyaga waanu u keennay. Annaguna dee magaranaysaay daruuriyaadkaanu kala soo baxnaa, dadkuna si fiican bay nooga iibsadaan.
Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.